War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Magaalada Baydhabo waa liiskala yimid, markaana Garowe ayay sheekadu dul taagan tahay. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasina, waxa uu ku dhow yahay in nolosha lagu qabto oo isaga oo jeebeysan laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaawday dhowaan, oo iska diiday waanwaan ay wadeen isimada dhaqanka Puntland, oo waanwaantaasi lagu doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Deni, weliba lagu baajin lahaa dagaalka iyo dhiigga la filayo inuu halkaasi ka daato. Waxa uu yidhi Jimcaale: "Diyaar baan u ahay dagaal, mana doonayo wadahadal. Siciidanina shalay isagaa iska diiday, maantana anigaa diiday." Waxaan eegaynaa geesigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida ay ku heleen, ku xusheen. Dhanka kalena waxaan soo qaadan doonaa oo idinla wadaagayna caleemasaarka Aadan Madoobe oo weli laga dareemaya magaalada Baydhaba, halkaasina ay tegayaan xubno miisaan siyaasadeed leh oo weliba aad u culus. Waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhaqaaqo xafladdan si halkaasi looga soo kala cararo, maadaama ammaanka aan liisku haleyn karin, ciidankii Lafta Gareenna ay hanjabaado iyo sidoo kale dignino ay soo saarayaan. Dhanka kale waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, qarax ka dhacay goob markaasi tacsi ah oo dad shacab ah ay ku sugnaayeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe xarunta looga taliyo weeyaan. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa iska diiday wadahadal isimada dhaqanka Puntland ay ku xalin lahaayeen khilaafka u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa aad u daneynaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ka qoratay Garowe halkaasi laga saaro lana geeyo magaalooyinka kale ee Puntland, maadaama Garowe ay tahay xuduntii iyo sidoo kale magaaladii caasimad iyo halkii uu ku shaqaynayay, dhanka kalena madaxtooyadii uu ku teellay. Mar walba oo ciidan ay joogaan magaaladaasina isaga loo baqaya ammaankiisa, suurtagalna ay tahay in nolosha lagu soo qabto. Arrintaasi ayuu diidan yahay, oo haddii dagaal uu qarxo waxa uu nugul yahay Siciid Deni in ciidanka ay ugu daataan madaxtooyada oo ay halkaasi ugu galaan. Jimcaale Jaamac Warsame Takar waxaan xog ku helaynaa isaga oo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool in uu iska soo diray odayaashii dhaqanka, islamarkaasina uu si cad ugu yidhi: "Dagaal ayaa dhacaya, waana lama huraan. Dagaalka ka dhacaya Puntlandna waa mid lagu soo celinaya kala dambeyntii iyo sidoo kale nidaamkii federaalka ee Siciid Deni uu laalay amaba daaqadda uu ka xooray amaba uu ka tuuray." Odayaasha inta yaabeen, indhaha taageen, wejigabax kala soo kulmeen ninkan ayay dib ugu laabteen Siciid Deni oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Deni indhaha iyo mirig mirig siiya, waxaana la sheegayaa had meel uu wax ka bilaabay inuu weysan yahay, isla markaasina xaajadu ay ku culus tahay amaba ay ku cakiran tahay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhanka kale xog ku helnay in uu faray saraakiisha iyo sidoo kale howlwadeennadiisa qaaska ah, dhanka ciidanka ayaan ka hadlayaaye, in ay sikiyaan oo ay durjiyaan baraha kontarool ee magaalada gudaheeda yaalla, si ciidamada haddii ay usoo dhaqaaqaan dhanka Garowe almiin loola dagaalamo oo bannaanka kore ee Garowe marka hore la isku soo arko, si ugu dambeyntii Garowe gudaheeda dagaalka uu kaga qarxo. Laakiin waxa uu yidhi haddiiba qaraxa islamarkiiba agteeda lagu dhufto waa waxaan suurtagelayn, islamarkaasina aan ii cuntami karin. Ninkan aad buu u baqayaa, weli waxaa laleeyahay waa nin hooskiisa ka cararaya. Laakiin si kale haddii loo dhigana, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an duulaankan isaga lagu soo afjarayo, sidoo kalena loogu duulayo Puntland, oo dhanka kalena lagu soo celinayo nidaamkii federaalka ee uu isaga diidanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ninkan ugu hanjabay munaasabadii 1da Luulyo, waxayna si cad ugu sheegeen dagaal inuu yahay lama huraan, uuna isdiyaariyo dabcan. Waxayna yidhaahdeen 20,000, 30,000 baan ka qoraynaa Puntland, kamana hadli kartid. Xitaa waxay yidhahdeen saddex askari haddii la qorayo, askariga saddexaad waa nin ka soo jeeda Puntland. Isku soo wada dub, xaaladdu waa cakiran tahay. Jimcaalana sida uu ku geli kara Garowe ayuu hadda ku gelayaa, weliba dhanka iyo Laascaanood ayuu ka imaanayaa ninkan.
Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, halkaasina waxa ay kaga qaybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayo, saacadaha soo aadanna uu tegay garoonka Shaati Gaduud. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay Jowhar, ee kaasi oo lala beegsaday goob tacsi ka jirtay oo ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Libiga oo u dhexeeya garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo gudaha magaalada Jowhar, waxaana la soo wariyey in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in si gaara qarax oo miino ahaa loogu qariyey luuq u dhexeeyey guriga ay tacsida iyo masaajidkaba ku yaala halkaasi, kadibna dadkii isugu yimaada halkaasi la qarxiyey. Libiga ayaa deegaan istaraatiiji ah, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo amniga Jowhar ka ilaaliya halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dadka ku dhaawacmay qaraxan oo xaaladooda halis tahay oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loogu fidiyo gurmad caafimaad oo deg deg ah. Xaaladda ayaa hadda yara degan, iyadoo ciidamada ammaankana ay wadaan howlgallo baaritaano ah oo lagu baadigoobay raggii ka dambeeyey falkaasi si cadaaladda loo horkeeno. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Hal abuurada dhallinyarada hal abuurka leh iyo hay-adihii sharci dejinta ahaa iyo kuwii nidaaminta dowladdii iyo qaybihii kala duwan ee bulshada, shirkadihii isgaarsiinta iyo ganacsatada, taasoo ujeeddadu tahay in laga hadlo mawduucna wada qusay dhammaanteen oo aan ka wada hadalno caqabadaha jira, fursadaha jira, sida loo kobcin karo iyo sida looga faa'iideyn karo dhaqaalahaas dalka. Runtii waa wax aad loogu farxo in isku imaatankan aan fursad u helno maanta inaan kasoo qayb galno, la hadalno dhalinyaro cadadkan oo kale leh oo la isku keenay, abaabul intaan la eg iyo juhdiga badan oo meeshaan galay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Fawzi Jamaal, oo runtii howl waxtar leh maanta halkaan kusoo bandhigay. Intaas ka sokow, waxaan runtii ah in la xuso mudan, in la xuso waxaa mudan in dhallinyaradeennu ay haystaan caqabado badan, caqabadahaas oo la xiriira dhinaca platformska qaarkood ku tahay kobcinta hal abuurka, sidoo kalena waa dhaqaale iyo fursad dalka ka dayacan oo ay tahay inaan ka shaqeyno sidii loo gaari lahaa. Shaqooyinka ay hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo si guud wasaaraddeenu teknolojiyada ka qabatay runtii aaday u ballaaran yihiin. Dadaalka ah reformka ama dib u habeynta aan ku samaynay teknolojiyadda dalka ayadana waa mid aad ka warqabtaan oo aanan rabin inaan faahfaahin badan halkan kusoo bandhigo. Waxa keliya oo aan xusaa waxay tahay in reformkaas aan soo bilownay sanadkii oo 2018-da, oo ka bilaabanaya markii la aasaasay hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo maanta meesha ay joogto, speedka ay ku socotay, in adduunyada ay xustay laguna tilmaamay hay-addii ama ugu degdegsaneed reformka ay ka samaysay dalka. Reformkaas la sameynayay oo la xiriira baahinta internetka, nidaamintiisa iyo shaqooyinka la xiriira o dhan, waxaa ayadana weheliyey kuwo aan kula macaamilayna platformska ka shaqeeya dalka, oo ay ka mid tahay inay comply gareeyaan ama ay ku dhaqmaan shuruucda dalka ee la xiriira dhinaca contentiga, la shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, inay sidoo kaleeto dhallinyarada hal abuurkoodana qayb ka qaataan. Waxaan platformska qaarkood la sameynay campaigno wacyigelin ah oo lagula dagaalayo anshax xumada iyo si xun isticmaalka dhallinyarada ee platformska, sida qabatinka iyo caqabadaha jira platformskaas. Qaarkoodna waxaa noo socda wada hadallo. Midka badanaa la sheego oo laga hadlo waa YouTube partnership programka ay leeyihiin oo ay Soomaaliya ka maqan tahay, hadday tana halkaan laga xusay. Programkaas oo runtii muddo aan ku daba jirnay, shaqana aan ka wadnay, waxaas shaqo u baahan in laga qabto nidaaminta shuruucdii dalka oo aan qayb ka soo qabanay. Shuruucdaas oo ka soo bilaabay sharciga isgaarsiinta, sharciga ilaalinta xogta, sharciga amniga internetka iyo shuruuc badan oo isweheliya iyo xeer nidaamyaal badan oo muhiim u ah in la helo, in lala macaamilo dhaqaalaha dijitaalka adduunka. Shuruucdaas dhammaantood hadda maraya meel gabagaba ah, oo ay ka mid yihiin midka ugu muhiimsan oo ah electronic transaction processing la yidhaahdo. Asaga naftirkiisa wuxuu yaallaa baarlamaanka, yaalla golaha shacabka. Golaha shacabka waxaan rajaynaynaa fadhiyada ugu horreeya in asagana lagu ansixiyo. Marka baarlamaanka soo ansixiyana, wuxuu noqon doonaa guul weyn oo aan ku wada dabaaldegi doono iyo milestone fiican oo aan xaqiijinay. Xaqiijintaas iyo hamigaas waa mid ay nala wadaagaan dalal badan oo Afrikaan ah. Soomaaliya maahan keliya waddamada ku dulman dhinaca dhaqaalaha dijitaalka ah. Waa mushkilad guud oo haysta qaaraddeena Africa.
Waxaa ogtihiin partnership programkaas ay leedahay YouTube leedahay oo kaleeto. Tusaale ahaan, Africa wax dalalkii Afrikaanka waa kooda maqan yihiin, annaga keliya ma ahan. Waa 76%. Macnaheeda waa marka loo qaybiyo afar meelood, saddex meel dalalka Afrikaanka ah kuma jiraan. Waxaa ka mid ah dalal naga dhaqaalo badan, waxaa ka mid ah dalal naga population badanaa ka mid ah. Sidoo kalena waa ku jiraan kuwa naga dhaqaalo yar iyo kuwa naga dad yar intaba. Intaasna ku qanci mayno, laakiin waa cadaalad darro aan leenahay dhinaca dijitaalka ah oo ay tahay inaan u qareenno, shaqana ka qabanno, lana kana baxno si guud Africa caqabadaas haysta, annagana si gaar ah uga baxno waddamadaas. 54-ta dal oo Afrikaanka ah, 76% haddii aysan haysan, waa ogaa kartaan caqabadda heerkay gaadsan tahay. Annaga waa naqaana caqabadahan haysta, waana kuwa aan ka shaqaynayna maalin kasta inaan midba mar u xalino checklist-igooda. Codsiyadanana waa noo maqan yihiin. Ayadana waxaa kaloo caqabad ah in qaaradda Africa ee Sub-Saharanka qaybta la yidhaahdo in tobanaan 10 sano ku dhawaad partnership program, halka Africa oo dhanba waddan lagu daro programkaas ay ugu dambeysay sanadka 2022-da. Indhahaan ku haynaa, dalabkana waa maqan yahay, shuruudihiina waan soconnaa inaan mid mid u samayno. Waana arrin runtii aan leenahay waa inay dhammaataa, waa inay dhammaataa, waa in isbeddel laga helaa. Waa caqabaday ku tahay hal abuurkii, dhaqaalo maqan waaye. Arrinkaasna waxaa ogaataa inay tahay arrin leh mudnaan dowladeed iyo siyaasad qaran ay tahay, oo ah in hal abuurkaas lagu jiheeyo waxna looga qabto. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa dhallinyarada hal abuurka leh oo fariintooda ay gaarta meelo kala duwan oo dalka iyo dadka ah inaan ayagana fariin u dhiibo. Fariintaasoo ah in dowladdu ay shaqadaas ku maqan tahay, dowladda si gaar ah hay'adda isgaarsiintana ay shaqadaas ku maqan tahay. Adinka maxaa ku maqan tihiin? Maxaa idinkaga tashanaa dal ahaan? Maxaa la idinkaga tashanaa? Bulshada maxaa lagu darsanaa? Platformkaas weynka badan oo aad haysato oo intaasoo milyan oo qof ku xiran yihiin, maxaa fariina oo ugu adeegtay dalka? Maxaa ku darsatay dibdhiska dowladnimada? Maxaa ku darsatay isku haynta bulshada? Maxaa ku darsatay wacyigelinta mawduucyada kala duwan ee cudurrada haysta bulshada, haddii ay tahay qabyaalad, haddii ay tahay daroogada, haddii ay tahay waxyaabahan bulshadeena caqabadaha ku noqday? Hay'ad keligeed warqado ay dirtay iyo shuruuc ay samaysana ma dhammaan karaan, ma dhammayn karaan howlahan haddii aysan la soconin mas'uuliyaddiisa xilqaan dhinacayna, haddii aysan la soconin. Runtii aad aan u faraxsanayna maanta idinka hortiina taaganahay, fariintaasna aan idiin dhiibo. Adinkuna intaa ku fakri lahaydeen dalka muxuu noo qabtay iyo maxaa shuruuc la sameeyey iyo maxaa kala sameeyey, oo aad xaq u leedihin inaad kula xisaabtaan dowladda, inaad dhinaciina is xisaabisaan, maadaama saameyntiinu ay ka ballaaran tahay in kasta cod kasta oo gaari kara meelihii hore. Fariinta aad ka dirtay Muqdisho waxay gaari kartaa Hargeysa iyo dalkii oo dhan. Filimka ama scriptiga ama clipka yarka halka aan ka qabato waxaa laga daawanaa Minnesota. Maxaa fariin oo dhex marsiistay? Maxaa qayb uga qaadatay? Fariintaada mid wax dhisaya mase waa mid nasiib darra wax duminaysa? Dadka yar ee runtii ma yimaadaan dalkaas, kulamadan kale ma yimaadaan, ma soo gelaan. Dadka yar ee dhaqan xumada ku faafiya internetka iyo anshax darrada la xiriirta gabdhaheenna iyo qoysaskeenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna, sidee u qaadici kartaan oo aad iskaga dhex saari kartaan si aanan magac xun laydinkugu soo jeedin? Waxaa la yidhi biyo dhan waxaa qurmiya hal xabo oo ku dhaca. Soo dadkaas yarka ah waxay ku ciyaaraan sumcaddiinna. Inaad adinkuna ka digtoonaataan oo aad fariintaas noqotaan safiiro u maqan dowladnimada, u maqan isdhexgalka bulshada, u maqan nabadeynta iyo ka shaqaynta u darban dantii dalkeenna. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahad celinaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Jamaal Fawzi Jamaal iyo dhallinyarada is-abaabushay ee intaan isku keentay maanta. Waana dareemi karaa culayska ay leedahay intaan qof la isku keeno iyo intaan sponsors ah oo dhammaantood ku sugan hal madal ku sugan. Waana howlkan markii ugu horreysa oon arkaan umalaynaa isaga oo sidan u buuxo. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rajaynaa.